Halkan waa Nuxurka Wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib, hadduu Allaweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaanna ka mid noqon doona waxaa ka mid ah Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, maxaa ku qasbay la kulanka xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland? Falanqeyn iyo faaqidaad ayaan ku sameyn doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Dalxa oo ka hadlay cidda ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la macaamilo Masar iyo Itoobiya. Falanqeyn ayaa ku sameyn doonaa hadduu Allaweyn raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibayaal daawadayaal waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee magacaabidooda uu socdo. Isbedelo ayaa dhacay, culeys ayaa jira. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne u qadaro. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran, adiga oo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya qeybta hoosan aarahdaada waxay kula tahay noogu dhaafaya. Itoobiya iyo Masar ayaa u muhiimsan Soomaaliya? Su-aashaasi waxaa ka jawaabay Brofesor Dalxa. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka tobanaad, waa baarlamaankii tobanaad ee dalka, islamarkaana xubin ka ahaa baarlamaanka Carabta, ayaa ka hadlay muranka webiga Niil ee Itoobiya iyo Masar iyo tallaabada ay tahay inay qaado Soomaaliya. Dalxa oo wareysi siinayay telefishinka Shabeelle ayaa shaaca ka qaaday in labada dowladood ay ishayaan ay muhiimad gaara u leeyihiin Soomaaliya, loona baahan yahay in dowladdu ay ka fiirsato go'aanka ay qaadanayso, maadaama labaduba ay xiriir nala leeyihiin. Waa laba dal oo haddana annaga markaasi midba midka kale inuu leeyahay muhiimad gaar ah. Itoobiya waxay inoo leedahay muhiimad gaar ah oo xuduudda ugu dheer ayay Soomaaliya la leedahay, halka Masar oo maanta ah dal qadiimi ah oo xiriir soo jireen ah aan la leenahay, ayuu yidhi markaasi Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Sidoo kale wuxuu ku taliyey ama kula taliyey dowladda federaalka Soomaaliya inay dhexdhexaad ahaato, isla markaana ilaaliso xiriirka ay la leedahay labadaasi waddan. Waxaa kale oo uu tusaale dhow u soo qaatay webiyada Jubba iyo Shabeelle oo uu sheegay inay ka yimaadaan Itoobiya, halka Masarna ay waxbarasho u joogaan arday Soomaaliyeed. Soomaali badan ayaa ku nool Masar oo waxbarasho ku haysto. Sidaasi oo kale Itoobiya kama marna, waxaa ka yimaada webiyada Jubba iyo Shabeelle. Marka labada dhinacba Soomaaliya waxay markaasi ka mudan yihiin inay xiriir wanaagsan la yeelato, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayadoo xiisadda u dhexeysa Addis Ababa iyo Qaahira ay gaadhay meeshii ugu sarreysay, taasi oo ka dhalatay biyo-xireenka Itoobiya ee webiga Niil. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay iska fogeysay inay Masar la safatay kadib booqashadii uu madaxweyne Xasan ku tegay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Deni waa madaxweynaha Puntland, waxa uu kulan la qaatay golaha wakiilada ee maamulkaasi ama baarlamaanku, kadib markii sidoo kale xildhibaanadaasi kulankaasi uu la qaatay ayaa yimid kadib markii xildhibaanadu ay tiro dhowr jeer ah baarlamaanku soo diideen in ay markaasi aqbalaan oo ay codka siiyaan maxkamadda sare oo Deni uu soo magacaabay, taasi oo keentay in shalayta lagu kala kaco kulan uu garwadeen ka ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Haddaba maxay tahay waxa Deni ku qasbaya tallaabadaasi inuu qaado? Deni ayaa bilaabay kulamo gaadhgaadh ah uu la yeelanayo xildhibaanada baarlamaanka Puntland, kuwaasoo intooda badan si weyn uga soo horjeeday maalmihii u dambeeyey. Kulamada uu bilaabay xalay ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee Puntland, gaar ahaan abaaraha iyo siyaasadda, iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta dhow ee horey uga dhexeysay madaxtooyada iyo baarlamaanka. Madaxweyne Deni ayaa kulamadii xalay si gaargaar ah ula qaatay xildhibaanada laga soo doortay gobollada Sanaag iyo Highland iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Nugaal, waxaana intii uu socday dhinacyadu Ku yeesheen dood ku aadan khilaafka baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo celintii xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. Wararka ayaa sheegaya in kulamada Siciid Deni iyo xildhibaanada uu la kulmay ay kusoo markaasi dhammaadeen isfaham, sida markaasi la wariyey. Deni ayaa la warinayaa inuu kala dil markaasi ku sameynaya xildhibaanada, kuwo badanna uu fulinaya dano, haddii ay noqoto heshiisyo ama ballanqaadyo iyo in markaasi lacago lagu bixiyo si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqa lagu diidan yahay magacaabistiisa oo ah maxkamadda sare. Waxaa la warinayaa xubnahaasi ay diideen in markaasi ay qorsheynayaan in Deni wakhtiga loo ballaariyo si markaasi muddo meesha uu sii joogo ama kursigaasi Puntland uu sii joogo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kol sii horeysay waxaa la wariyey in ay isku khilaafeen guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Puntland arrimaha la xiriira magacaabistaasi, isaga oo kol sii horeysay oo markaasi shalay taheedna ay ku kala kaceen fadhi gooni ah oo ay yeesheen oo ay isugu yimaadeen si loo gorfeeyo arrimahaasi. Waxaana la warinayaa in dhacdadaasi ay keentay in labada xubnood ay kala irdhoobaan oo ay kala fogaadaan sababo la xiriira in ay isku fikir ka noqon waayeen habka Puntland loo riixayo ama loo dhaqaajinayo, taasi oo keentay in Saciid Cabdulaahi Deni uu qorsheeyo dhaqdhaqaaq kale oo ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada, isagoo dhinaca xildhibaanada soo maray, sidoo kalena sameeyey ballanqaadyo uu markaasi ku riixayo qorshayaashiisa. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Qeybihii dambe ee barnaamijkanna waanu joognaa. Waxaanu eegi doonaa markan saaxiibada sida tooska inagu xiran oo liiska golaha wasiirada ayaa weli la sugsugayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabo. Si weyn ayayna indhaha ugu fogan yihiin xafiiskiisa. 10kii cisho ee dheeriga ahaana waxaa markaasi uu sii socdaa maalmo kale oo dheeri ah, amaba markaasi maalmo ayuu ka qaatay. Haddaba liiskan golaha wasiirada ayaa la sheegayaa in la diyaariyey, isaga iyo madaxweynahana ay fadhiyo gooni ah yeesheen tan iyo markii uu yimid. Isbedelo ayaa dhacaya sida la sheegayo, culeysana waa ay jiraan. Kadib markii waa kulankii ay ku yeesheen madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa rajabeel ku dhacay siyaasiyiin badan oo kolkii hore haystay kalsooni ballaaran marka loo qiimeeyo ballanqaadkoodii. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xubno uu ka mid yahay Xasan Cabdi Cawad uu quus uu markaasi taagan yihiin, kaas oo loo saadaalinayay inuu helo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sida la rumaysan yahay, madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa isku waafaqay in liiska la diyaariyey magacyada golaha wasiirada, balse aan la shaacin dib loogu laabto. Waxay tani fursad u abuurdhay siyaasiyiin dhowr ah, kuwaasi oo markii hore rajabeel ku dhacay, balse hase ahaatee dib markaasi loogu laabanayo golaha iyo xubnaha ka mid noqon kara. Xasan Cawad oo dhowaan iska casilay shaqadii uu ka hayay shirkadda Dahabshiil Group, kaas oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, iyadoo isfaham darro ka dhalatay qaabka xilka loogu magacaabi karo. Xisbiga UPD ayaa waxay isku aragti ka noqon layihiin sida la sheegay shakhsiyaadka golaha markaasi wasiirada inay ka soo galaan doonaya, waxaana la ogeen qaabka ay wax u dhici doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo safarkiisii Qaahiro wehelinayay iyo senator Saalax Axmed Jaamac uu markaasi la rabo inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda cusub. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in wasiir Khadiijo Diiriye oo markii hore wajahday quus iyo inaysan soo laaban karin ayaa mar kale heshay fursad, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse laga codsaday inuu dadka qaar xukuumadda ku soo celiyo si ay u noqoto mid dadka ku kalsoonaadaan. 70 cisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dooran yahay. Sida muuqatana waxaa weli lasoo magacaabin xukuumad bil ka badan uu magacaaban yahay ra-iisul wasaare Barre. 10kii cisho ee baarlamaanka ugu darana 5 ka mid ah waxay markaasi u baxday, welina culeysyo siyaasadeed ayaa jira siday markaasi dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay markaasi arkayaan. Sidoo kale waxaanu helaynaa oo xogo sheegaya in kulamada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu mashquulinayo siyaasiyiin uu markaasi ku abaal sheeganayay madaxweyne Xasan Sheekh,